Magaalo guurkeeda loo sameeyey qiimo dhimis, qiimihii guurka ayaa hoos loo dhigay.
Kow, waxaa la yidhi hal la fududeeyo si taranta ay usii badato. Laba, waxaa la yidhi sooryadii iyo xaragadii la bixinayay iyo arooskii ayadii dhan waxaa la yidhi ha lagu soo koobo lacag $1000, yaan laga badin. Kii hore lacag waxay ku dhawaad waxay ahayd 3000 dhawaad ay ahayd baa ku bixi jirtay.
Degmada Bandiradley ee gobolka Mudug ayaa guurkii waxaa loo sameeyey qiimo dhimis, iyada oo labada isguursanaysana la faray in ay fududeeyaan guurka, gaar ahaan gabdhaha, in aanay shuruuda adag oo xagga lacagta ah aanay ku xirin wiilasha guurdoonka ah. Cabdiraxmaan Nuur waxa uu ka mid yahay dhallinyarada hormuudka ah ee degmada Bandiiradley. Waxa uu nooga sheekaynayaa bal qiimo dhimista guurka ee degmadooda ka dhacay waxaa looga dan leeyahay.
Walaalay, barnaamijkaas waxaan u sameynay guurkii ayaa wuxuu noqday qaali. Sidaa daraadeed markii dadkii isku yimaadeen deegaanka joogay, dhaqankii hadday ahaan lahayd, hadday culumadii ahaan lahayd, hadday dhalinyarada ahaan lahayd, ayaa waxaa la istusiyey barnaamijkaas inuu taranta wax u dhigahayo. Sidaa daraadeed marka waxaa la yihi qodobana waa laga soo saaray, wacyigelinna waxaa la yihi haloo sameeyo.
Marka maxaa la yidhi, qiimihii guurka hoos ha loo dhigo oo qiimo dhimis ha lagu sameeyo qarashaadkii guurka?
Ha, waxaa la yidhi saddex qodobba waa lasoo jeediyey. Kow, waxaa la yidhi hal la fududeeyo si taranta ay usii badato. Laba, waxaa la yidhi sooryadii iyo xaragadii la bixinayay iyo arooskii ayadii dhan waxaa la yidhi ha lagu soo koobo lacag $1000, yaan laga badin.
Waa gartay. Marka sidee u arkeen dhalinyaradii magaalada joogtay ee malaha laga yaabay in guur badan oo ay damacsanaayeen ama dhalinyaro badan oo guur damacsan inay qiimihii ama shuruudihii gabdhaha ay hor keeneen inay ku adkayd? Sidee u arkeen qiimahan hadda $1000 oo laftigii laga yaabo in dad badan aanay heli karinba?
Wallaahi laftigeedu aad bay u tiro badan tahay. Haddana markii laga dooday oo laisla waraystay ayaa waxaa la yihi intaasaa lagu saleeyo. Markii hore lacag waxay ku dhawaad waxay ahayd 3000 dhawaad ay ahayd baa ku bixi jirtay. Dhalinyarada markaa dhinaceeda haddaa ka eego, qaarkood way soo dhaweeyeen, qaarna xagga dumarkana waxay yidhaahdeen annaga hoosa naloo dhigahayaa. Ayadana ujeedkeedu ma ahayn markaas waxa lacagta qaadan jira waxay ahayd waalidiinta, waxaan soo saarana waa waalidiintii.
Marka gabdhihii ku doodaya miyaa in ayaga qiimahoodii hoos loo dhigay oo qiimo jab lagu sameynayo gabdhihii?
Sax wey, ha, qaar baa gabdhihii waxay yidhaahdeen qiimo jab maa lagu sameynhayaa oo annaga naloo dilaya ma ahane, raggu go-aanka ma ahan barnaamijkaas.
Haye, marka maxaa ku qanciseen gabdhihii magaalada jooga oo iyagana in la dhegaysto mudnaa?
Wallahi walaali, waxaa lagu qancinaya laba qodob oo wax ku qancinaynaa. Waa midda koowaad oo waxaa lagu ballamay in shir laisugu yeero oo ayagana lala kulmo oo barnaamijkaas laga dhaadhiciyo inuu saxayn wax ayaga lagu xumeynhayo, kaas waa lagu ballamay. Tan kalena waxaa la yihi hala tuso, sababta waxa qaadan jira markii hore odayaasha iyo waxay ahayd maamooyinkee, gabdhaha ma ahayn. Saa daraadeed marka odayaasha hadday soo saareen waxaan nidhi barnaamij macquula weye, wuuna xalismaayo insha Allahu kariim.
Marka ma ku jira qiimo dhimista la sameeyey cadadka ay gabadha marka la meherinayo ay sheegan karto? Ilaan waa mid ay xor u tahay, taana go-aan miyaa ka gaarteen?
May walaal, taas waxa la go'aan lagama gaarin, waana wax ku xiran labada qofood waxay ku heshiiyaan. Waxaa kaloo jira dadka qaarkood inay kala qaataan yarad, ayadana waxaa la yidhi waa waxa dadka ay isku afkartaan oo iskugu kalsoon yihiin, laakiin yaan laga dhigin wax cadidan oo leeyahay ilaa intaas hadaada ay siin wax kugu xirmaayo. Ayadana waxa la yidhi hala fududeeyo.
Marka qiimahan $1000 xaguu ku salaysan yahay, dhinacuu jiraa?
Qiimaha $1000 wuxuu ku salaysan yahay, waxaa jirta caado caradan ka jirta oo lacag waxaa la kala qaataa sooriye la yidhaahdo ama xarago dadka qaar isu yaqaanaan, iyo wuxuu ku salaysan yahay lacagta arooska ah. Ilaa gabadhii waxay u baahan tahay qurxin loo sameeyo, barnaamijka dhan bay u baahan tahay. Marka waxa la wax oo dhan ba intaa lagu wada soo koobo.
Oo $1000 yaysan ka badanin xaragadii iyo qurxintii iyo gabadhii naashnaashkeedii.
Ha, wax o dhan waxa la intaasa lagu soo xadido.
Haye, marka maxaa isleedihiin oo arrintan aad gaarteen, qiimihii dhimistaad ku samayseen guurkii, ujeedaduna tahay inaa fududaysaan, maxaa marka damacsan tihiin inaad gaartaan?
Wallahi arrintan waa arrin
Hadafku muxuu yihi?
Waayo hadafku wuxuu yahay waa midoo waxa la yidhi awalan hala fududeeyo dadku qaarba si weeye, qaarku xoolay haystaan wixii waa iska bixin karaan, qaar wax ma haystaan, qaar kunkan ba oo ku culusba oo ku tiro badan. Marka waxa la meel dhexan si la isugu yimaado barnaamijka aan fududeyn ka dhigno oo dadkii say ugu degdegaan in guur ay sameeyaan.
Marka maxaa hadda rajaynaysaan mar haddii aad toddobaadkan ku dhawaaqdeen qiimo dhimistaas, magaaladii inta isu timid maamulkeedii uu go-aankan gaaray, maxaa filaysaan marka in guurka uu magaalada Bandiiradley uu buumin ka noqdo maalmaha soo socda?
Waxaan rajeynaynaa insha Allahu kariim inuu si fiican ku noqdo, dad badanna ay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay idmo, iyo gabdho badanna uga faa'iideyno, sababta iyadu gabadhi marka horeba lacag kuma xisaabtami jirin, waxay rabtay nin u qalma ay hesho oo diintiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan yahay. Marka waxaan leeyahay waan soo dhaweyneynaa qof kasta, waana ka wada faaidaysan doonaa haddii Ilaahay idmo.
Marka sidee ku ogaanaysaan haddii qiimahaas aad goyseen inuu shaqaynayo in kale, sidee ku hubin kartaan?
Sababta qorshe waxaan sameynay wacyigelina, wax qofka lagu qasbayo oo laleeyahay ilaa ilaa hala soo xiro oo barnaamijkaas ma jirin, laakiin waxa dadka lagu wacyigeliyo hana laga dhaadhiciyo. Shayguna markuu soo baxo hore kama fulo, waa wax tartiib tartiib u baahan oo dadka lagu wacyigelinayo. Culamadiinka iyo odayaasha iyo dhalinyarada waa la isku daray, guddiyo waxaa la siiyay dadka wacyigeliya oo barnaamij ka dhaadhiciya si tartiiban loona fahamsiiya.